Ciidamada badda ee maamulka Puntland oo magaceeda la yidhaahdo PMPF ayaa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen doon siday budooyinka laga sameeyey walxaha qarxa, taas oo lagu qabtay xeebaha degmada Eyl ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay taliska PMPF ee maamulkaasi ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu ka dhacay kadib kormeer iyo dabagal ay ciidamada ka wadeen xeebaha maamulka Puntland, kadib markii la helay xog la xiriirta doon lagu tuhumayo inay waday agab sharci darro ah. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa sheegay in budooyinkan la qabtay ay ka mid yihiin walxa loo adeegsado farsamaynta qaraxyada, kuwaas oo leh khatar iyo waxyeelo ba'an haddii lagu guuleysto in la gaarsiiyo kooxaha amni darrada ah ama kooxaha argagixisada. PMPF ayaa ku tilmaamtay qabashada agabkan mid guul u ah dadaalada lagula dagaalamayo tahriibka hubka iyo walxaha qarxa ee mara xeebaha maamulka Puntland. Sidoo kale, taliska PMPF wuxuu xaqiijiyey in doontan ay saarnaayeen toddoba ruux, kuwaas oo laba ka mid ah ay u dhasheen dalka Yemen, halka shanta kalena ay yihiin muwaadiniin Soomaali ah. Dhammaan eedeysanayaashan la qabtay ayaa hadda ku jira gacanta ciidamada maamulka Puntland, waxaana lagu wadaa in baaritaan dheeraad ah lagu sameeyo. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ee badda PMPF ayaa xusay in howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka xeebaha Puntland ay sii socon doonaan, iyagoo uga digay shabakadaha ku lugta leh tahriibinta hubka sharci darrada ah iyo walxaha qarxa inaysan meel ammaan ah ka heli doonin dhammaan deegaanada maamulka Puntland. Dhanka kale, mas-uuliyiinta ammaanka ee maamulka Puntland ee ciidanka PMPF ayaa ku celiyey siday uga go'an tahay ka hortagga khatar kasta oo amni oo ka iman karta badda maamulka Puntland, iyagoo xusay in la adkeyn doono la shaqaynta hay-adaha kale ee ammaanka si loo sugo nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka.